Maxaa inaga maqan? Maxaa hamaan ku doonayaa? Mahad Ilaah weeye, nabad baynu mahalaynaa.
Dowladda waxaan leeyahay, aan ku bogaadinayaa oo aan kii joogana leeyahay, kii yimaadana leeyahay, SNM ha la ogaado, albaabada dawladdu ha u ballaqnaadaan. SNM ha la ogaado, inta ka hadhay ha la ogaado, albaabada dawladdu ha u ballaqnaadaan.
Ciidankeenaan ku seexanaa, samafalow, ciidankeenaan ku seexanaa, suntiyo baharu.
Fanaanka Nuur Daalacay la idhaahdo waxa keenay qiiro badan. Adeerkii Ruma maalintii u dambaysay kii madaxa sidaa iigu salaaxay buu ahaayee yidhi dalkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda, haweenweynaha, dhammaan suuqa Gobonimo, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda ee May oo maanta noo ciida oo annaga nagu weyn. Waxaan idinku wada dhammaan inta Gobonimo joogta, waxa ugu horeeya dadka aan halkan ka salaamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Xabdi Xildiid. Waxaa kaloon salaamaya oo si gaara u salaamaya ciidanka qaranka ee jiidaha jooga ayaan iyagana salaamaya. Waxaa kaloon salaamayaa golayaasha qaranku dhammaan. Waxa oon salaamayaa oon halkan salaan diiran uga dirayaa haweenweynaha Somaliland intay ka tira leegyihiin. Waxa aan si gaara u salaamayaa haweenweynaha suuqa Gobonimo ee soo agaasimay xafladdan quruxda badan ee u diyaar garoobay ina ay ka qayb qaataan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay oon idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa in maanta halkan isugu keenay ina aynu ka hadalno amba aynu baaqan weyne ballaadhan ka bixinno nabadda iyo nimcada. Annagu waxaanu nahay haweenweynaha suuqa fadhiya ee ganacsatada ah ee qudradleyda ee suuqa Gobonimo. Dhammaan intayadaasi waxa aanu isugu nimi oonu xilligaa ku joognaa nabadda iyo nimcada aanu haysanno ee aanu ku soo shaqo tagno. Waxa noo suurtogeliyey inaannu saacaddaa duubno cajaladaha nabadda iyo nimcada aanu hayno, waxaana u sababa oo keenay oo guushaa iska leh horrayso iyo dambayso qaranka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wixii soconaya waa la xidhi jiray. Waayahay, manaa dadkan markay aan idhi laba jirkii baa la xidhay, way la yaabsan yihiine, anaa idin fahansiin doonaa. Waa la laayay oo raggii 5 15, 5 45, 20 ayaa la isugu xidhay, oo welibana la yidhi qofkii digigaxooda jidhkiisa laga dareemo inuu jiridhicoonayo isaguna waa lagu daraya. Markaasaanu wada foorarsanay si aanan dadka waxba u ahayn. Waayahay, dilkii wakaa waa la dhacay oo waxaa la yidhi ninkii la dilo dacaskiisaa lala wareegay. Waa dil iyo dacaskiisoo lala wareego. Maalkiisna inta markiiba makhaasiintii la xidhay, bakhaaradii ayay la wareegtay dowladdii dadqalatada ahayd halkii joogtay. Waayahay, taas halkaa markay marayso ayaa la yidhi ha hadlina, ha hadlina ayaana la yidhi. Dadku Carabtay u wada dhoofeen, raggu way wada maqnaayeen. Waxa weeyaan waxaana la yidhi ha hadlina. Qofkii hadlaa wuxuu keenayaa NNSta wixii uu ku hadlay. Cajiladda aanu dirayno waxaynu geyn jiray NNSta, waa la eegi jiray, waa la baadhi jiray, iyagaa halkaa ka shaqayn jiray. Saddex kelmadood baanu odhan jiray, waanu baqaynaa oo hadlina eh, waanu iska fiicannahay, ma fiicantihiin, intaa umaanaan dhaafi jirin, hadlinaana lagu yidhi. Waa hagaag, waana la caayay. Magacii reer Sheekh Isxaaq baa la bedelay, xunka xunku dhalay baa lagu bedelay, xunka xunku dhalay. Maanta waxaynu nahay dee reer Sheekh Isxaaq, durriyadii baynu nahay, kaasay noo soo celiyey. Waayahay, raggii way baxeen, raggii laba labiyo saddex saddex iyo afar afar bay u baxeen, dabadday u baxeen. Intii halkan joogtay badhna jeel baa lagu guray, badhna waa la laayey. Jeelku labuu ahaa, jeel ragga waaweyn iyo dadka indheergaradka ah lagu guro oo godada, iyo jeel intayadii soo hadhay lagu guro oo la yidhi afarta maalinimo xereeya, oo na laga soo durkiyey oo la yidhi saddexda uga dhiga, oo na laga soo durkiyey oo la labada uga dhiga, oo la 12-ka ka dhiga. 6daa saacadood ayaan iftiinka joogi jiray. Waayahay, magaaladu laydhkan may lahayn. Gaasta haddaan aanu ka degdegnona laga qabqabto, inta gaasta aanaan diranin madow baanu ku seexan jiray. Haddii cashada aanaan markaa soo qaadanina, casho la'aan baanu ku seexan jirray. Taasna waa taasoo jeelkaasaa lagu wada jiray.
Waayahay, way ka soo waaday. Waxay yidhahdeen yay seexanin ee seexashada ka ilaaliya. 12-ka markay tahay ee dadku marka hurdada ay ugu macaan tahay bay albaabada nagu tumi jireen. Dabeedna waanu soo taagi jiray annaga oo qof walba sagama yaraa istay saa u haysto ee saa isu tumi jiray. Aqalka oo dhan baa la baari jiray oo lasoo meertan jiray. Waayahay, taasina waa ha seexanina, maanaan seexan jiray. Markaan hurdada ka boodno dee duba maanaan seexan jiray, dad sasay baanu nahay. Waa hagaag. Waxaa la yidhi qofkii idin yimaada ee marti ah soo qora. Waxaanu geen jirnay meel guddiyaha iyagu samaysteen. Labadaa qof baa noo yimi, qofkaasaa noo yimi ayaanu odhan jirnay. Gumaysi meel aanay kuwaasi naga gaadhsiinin may jirin. Inamadii baxay ayaa waxay sameeyeen dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Faqashtii way yaabtay, way fajaceen inamadii de waxbay sameeyeen wacdaro. Marka Afweyne, anigu Ilaahay u naxariista ma idhaahdee, ayaa wuxuu yidhi ma nidhaahna annagu maqasmine eh, ayaa wuxuu yidhi Mingistuu la heshiiyey oo aanu weligii la heshiin, dowladda Etoobiya lama heshiin jirin. Mingistuu la heshiiyey, wuxuu yidhi raggaas soo saar, anna wixii halkaa kaa soo gala waan kuu soo celinayaa. Haya bay yidhahdeen. Maalintaa shoogii ugu weynaa baana qabsaday. Inamadu naftoodurayaal bay ahaayeen, may diidin. Hub waxay siteen wax iska yar buu ahaa. Waanu baxaynaa bay yidhahdeen. Gawaadhidana baatrool noogu shuba, maataduna meelay noo timaado noo banneeyo, xeryay noo sameeyeen. Jannadii intii dhimatana jannadii Allaha geeyo, inta noolla cisi Allaha ku nooleeyo. Dowladda waxaan leeyahay, aan ku bogaadinayaa oo aan kii joogana leeyahay, kii yimaadana leeyahay, SNM ha la ogaado, albaabada dawladdu ha u ballaqnaadaan. SNM ha la ogaado, inta ka hadhay ha la ogaado, albaabada dawladdu ha u ballaqnaadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa shabci weynaha Somaliland meel kasta ay joogaan, gudo iyo debed. Waxaan u dirayaa salaamta islaamka ta ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka taa laga yimaado, aad iyo aad waxaan u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Intaa marka laga yimaado, wax badan bay ka dhawaajisay Amuun. Nabadda maanta lagu seexanayo iyo sidaa quruxda badanaynu u joogno, raggii soo dhiciyey ee calankan dhibta badan u soo maray maanta ciidda ayay hoos mareen. Waxaan aad iyo aad u xasuusinayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, raggii calanka u soo halgamay, kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, ee waddanka u soo maray dhibta badan ee maanta aan iyagu soo gaadhin, kuwa curyaamiinta ee indhabeelayna Allah u kaalmeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu darayaa shabciga Somaliland meel kastoo ay joogaan in qarannimadeenna kor loo qaado, in calankan aan si hawl yar lagu helin ee rag badan u shiideen, rag badan u tageen, loo hooyay yaababa waayey, loo goblamay, loo curyaamoobay. Yacnow ilaa maalinta eedhimay soo gashay ilaa maalinka maanta diyaar waxaan u nahay, saanu ugu taagannahay. Waxaan farayaa, hadalka waan soo gebagabaynayaa, Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaan farayaa in calanka Somaliland loo taagnaado oo gaadh laga hayo, oo cadow badan baynu leenahay gudaha iyo dabadda le, nin waliba halku taagan yahay ugaashaanka daruuro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Hargeysa ama reer Gobonnimo. Haddaanu nahay reer Gobonnimo, waxaanu soo aad u taageeraynaa 18-ka May goonisutaagga Somaliland. Waxaanu leenahay jir oo joog, mid waarta noqo, eedhin maydana eedhin maydeeda dambe Ilaahow nagu gaadhsii. Waayahay, ay hobaley, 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 haddaba ay hobaley, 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 haddaba mudanow madaxweyneheenaan ku nahay mabsuud, mabdi'i ku xigeenkaasa hagan madahawlahay, mahan yarado oo dhan maahan shaaleynu nidhi, murtida goolayaasha midigtaanu dhiibaynaa, oo maati iyo maamulisku mowqif bahaynu nahay, mahati iyo maamulisku mowqif baanu nahay. Maxaaba naga maqan, maxaa maan ku doonayaa? Mahad Ilaah weeye, nabad baanu mahalaynaa.
Midowgii Soomaali weyne milgaha lahaa, waxa madoobeeyey, waxaa meel cidlaa ka dhigay. Aniga mahamulaya, aniga mas-uul ku ron macooda ma joogna, taariikhdu waa muhiim. Maxaa inaga maqan? Maxaa maanku doonayaa? Mahad Ilaah weeye, nabad baynu mahalaynaa. La sarreeyow madaxweyneheenaan salaamaya, sarreeye madaxweyne Muusan salaamaya. Salaanse dabadeed waxaan saaka ka rabnaa samafalow ciidankeenaan ku seexanaa, samafalow ciidankeenaan ku seexanaa. Suntiiyo baharuhu dasuugay salka u galeen, saqda la midhaha salaha hadda la weeraraa, amnigay sugayaha naftooda haynoo sadqahaynayaan. Adna sidoo kale silaarihigooda sare u qaad, tijahartu ha siiso sahayaan saluhug lahayn. Way sawjadii iyo siqiir bay ka wada socdeen, sariir iyo sohor macaahan bay ka saahideen. Saliiga Nebi Maxamed baa looga dhigay sitaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaantiin iyo maxaanku idhaahdaa saddexda xusbi qaran, iyo waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka jiidda hore. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Anigoo oon ku soo talagelin soona diyaarsanin waddadaan maraya, haddana calanka Somaliland anoo jecel qiiradiisa keliya ayaan ka hadlayaa. Gabadhii hore waxay ka dhawaajisay in dhib badan loo soo maray. Aniga laftaydu maalintii 8 jir baan ahaa laga qaxayay dalka. Marxalado badan baan soo maray, iyadoo oo lanaga bixiyey dharkii ciidka xataa, oo lanagu yidhi waa lagu soo noqonayaaye bixiya dharka. Aanu ka soo qaxnayna dhul badan, maxaanku idhaahdaaye dhowr jeer lanaga celiyey, maalin Gebiley, maalin Hargeysa, maxaanku idhahaya Arabsiyo dhexdooda. Markii dambe Ilaahay wuu nagu guuleeyo, dee maalintii taayada may noqon, waan baxnay horta. Laakiin qiiro markaad eegto aan xasuusto in badan maaragtay raggaan ku caqliyaystay dib umay soo noqonin. Fanaanka Nuur Daalacay la idhaahdo waxa keenay qiiro badan. Adeerkii Ruma maalintii u dambaysay kii madaxa sidaa iigu salaaxay buu ahayee yidhi dalkan wuu xoroobaya, anan dibna u arag awowgay. Allah u naxariisto. In badanoo inaga dhimatay oo halkan ka maqana Allah u naxariisto. Dalka intii xoraysay, intii ka noola Ilaahay ha u gargaaro, caafimaad sareecana inta xanuunsanaysana Allah siiyo. Intii curyaantay iyo inta maxaanku idhaahday ee araggooga iyo maqalkoogaba weydayna Ilaahay ha u miciina, isagaa weyn oo waaxidee. Waxaanan halkani ka gudbinaya fariina ah madaxweynaha qaranku raggii mujaahidiinta inuu gaar u ogaado, si gaarana ay ugu xusan yihiin taariikhda uu ka mid yahay. Wallaahi waxaan qiiroodaa mararka qaarkood dad badan oon dalkan waxba ka ogeynin marka ay yidhaahdaan, maxaanku idhaha, maxaanu ku haysanaa